Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo ayaa xafiiska maamulka gobolka Togdheer kulankii toddobaadlaha kula qaatay isuduwayaasha laamaha dowladda ee gobolka Togdheer. Kulankan ayaa ku saabsanaa ka shaqaynta ammaanka iyo sidoo kale ka dhegaysiga warbixintii toddobaadla ahayd ee isuduwayaasha laamaha dowladda ee gobolka Togdheer. Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo oo halkaasi ka hadlay ayaa ka warbixiyey kulankan iyo waxyaabihii lagaga wada hadlay.
Marka hore Ilaahay baa mahadle, mar labaadka waan u mahad celinayaa isuduwayaasha gobolka sida wanaagsan ay uga soo qayb galeen shirkii asbuuclaha ahaa ee maalin kasta oo Isniina aynu isugu iman jirnay, isku xog wareysan jirnay shaqada aynu qaranka u hayno, meesha ay mareyso iyo runtii marxaladihii kala duwan aynu iyo tallaabooyinka aynu qaadayno. Aada iyo aad baa maxay taheen u mahadsan tihiin. Shirkeenu maanta wuxuu daaranaa laba qodob: ka shaqeynta iyo adkeynta nabadgelyada runtii aan ku naaloonayno, aan ku nahay dowladnimada iyo wanaagga runtii nimcooyinka Ilaahayna ku manaystay ee ka mid ah inaan maxay hateen adkeyno oo ka shaqeyno, oo qof kasta guriga uu joogo iyo xaafadda uu joogo dhaqdhaqaaq ka jira iyo arrimaha intaba uu la socdo. Sidoo kale warbixin isuduwayaasha, isuduwo walba warbixintii asbuucaha asbuuclaha lahayd aanu laga dhageystay. Marka shirku labada qodob buu daaranaa, si wanaagsan buu usoo dhammaaday, si wanaagsanna waa u qabsoomay. Aad iyo aad baan umahadsantihiin, saxaafaddana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa.
Kulankan ayaa ah mid toddobaadkiiba maalinta Isniinta ay isugu yimaadaan gudoomiyaha gobolka Togdheer iyo sidoo kale isuduwayaasha laamaha dowladda ee gobolka Togdheer si ay isaga xog waraystaan halka ay marayso shaqada ay u hayaan qaranka. Mahad Ibraahim Aadan Mahad Soomane, warbaahinta qaranka Somaliland, Burco.